Bangiyadu door weyn bay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Lacagtiinnii bay hayaan, fikirkiinnii bay maalgeliyaan.
Bangiyadu runtii waxay hayaan waa hanti ummaddu ay leedahay.
Waxaan odhan karaa xeerkan maanta halkan aynu ku daahfurayno waa tallaabo muhima.
Xeerka rahanku waa xeer muhiim u ah horumarinta nidaamka maaliyadeed, xoojinta kalsoonida dhaqaale iyo adkeynta hannaanka sharci ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana saldhig u noqon doona kobaca dhaqaale oo waara.
Xeerka ujeeddada laga leeyahay waxaa kow ka ah ilaalinta xuquuqda deynbixiyaha iyo deynqaataha. Xeerku wuxuu si guud labadaba u sugayaa, deynbixiyaha iyo deynqaataha.
Waxaan odhan karaa xeerkan maanta halkan aynu ku daahfurayno waa tallaabo muhima oo aynu hore u qaadnay. Xeerku sida ka muuqata wuxuu dejinayaa hannaan cad oo cadaalada, isla markaana waafaqsan shareecada Islaamka, kaasoo ilaalinaya xuquuqda deynqaataha iyo deynbixiyaha labadaba. Ujeeddaduna ma ahayn in hanti la qaato, balse waa in la fududeeyo helitaanka maaliyadda, lana dhiirigeliyo ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Waynu ognahay sida quree waddankeennu hore ugu marayaa ee dhaqaaluhu u kobcayaa ee shaqo lagu abuuri karaa ee faqriga lagu yarayn karaa inay tahay investment.
Xeerkan waxaa aasaas u ah Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ay culimmadeennu ku ijmaaceen.
Marka rahanka laga hadlayo, Soomaali ahaan rahanun baynu nidhaahnaa, laakiin rahanku waa laba noocoo: midna waa hanti maguurtaa, midna waa hanti guurtaa.
Xeerkan qaybaannu ka qaadanay muddadii u socday. Baangiyaduna runtii waa ganacsi, qaybtoodii si fiican ayay uga qaateen.
Xeerkanu fulintiisa marka ay gaadho, inuu xeerkanu uu noqdo mid dhiirigeliya bacmushtarka iyo ganacsiga, maalgashiga inuu dhiirigeliyo.
Xeerkan aynu maanta u fadhinaa wuxuu hirgelinayaa mabda'a qaanuuneed ee sharciga internationalka ah oo uu ku salaysaya doctrine of rights to follow.
Bangiyadu door weyn bay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Lacagtiinnii bay hayaan, fikirkiinnii bay maalgeliyaan.
Bangiyadu runtii waxay hayaan waa hanti ummaddu ay leedahay. Marka sharciyaddee inta badan ay u baahnaydna may aad umay dhisnayn. Marka xeerkan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inay helaan meel saldhig u noqon karta deymihii ay bangiyadu bixinayeen.
Ujeedooyinka xeerkan laga leeyahay waa sidaa la sheegay, waxa weeyaan waa access to finance, inuu kobciyo suuqyadeenna maaliyadeed iyo helitaankeenna ganacsatadeenna iyo shacabkeennu inay helaan fursado ay ku kobcin karaan dhaqaalahooda, ay ku kobcin karaan ganacsigooda. Wuxuu damaanad qaadayaa oo ilaalinayaa deynbixiyihii oo ah bangiyadii iyo haydihii maaliyadeed ee kale kala duwan ee dalka. Wuxuu kale oo iyagana xuquuqdooda ilaalinaya sidaas si la mida deynqaatihii. Waxaan runtii ku rajo weynahay inuu wax weyn ka tari doono kobcinta suuqyadeenna maaliyadeed iyo furfurnaanta iyo appetite-ka, yani risk appetiteska bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee kala duwan ee dalka, oo runtii iminka sida la sheegay uu ku jiro cabsi badan ka qaba inay dhaqaalaha ama lacagta ay hayaan ay suuqyada geliyaan.
Ku soo dhowow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.